Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, marka lasoo dhawaada. Waxaan ku dhex jirnaa weli casharadii basic-ga ama asaaska barashada luqadda Englishka. Casharkeenan maanta waxaan ku eegi doonaa, haddii Ilaahay idmo, laba mowduuc oo mid waxa weeye waa greeting, midna waa useful phrases. Greeting waa salaamaha ama salaanta, siyaabaha laysu salaamo. Useful phrasesna waxa weeye waa hal eray wax ka badan, laba eray oo kale ama saddex eray laysu keenay oo macna samaynaya. Bal aan tusaalayaal ku siiyo. Aad buu u fuduyaa casharkan saan rajaynayo. Salaamaha intanba waad soo aragtay, shaqo badan igama doonayaan. Yacni manhaj ahaan ayaan soo kaa xidhayaa oo syllabuskan soo kaa xidhayaa, laakiin intanba hadeerto waad soo aragtay. Erey cusub oo aan u malinayo inuu ku jiro: Hello, hello, how are you? I'm fine, and you? I'm well. Nice to meet you. Nice to meet you too. Good morning, waxa waa waad garanaysaa, waa subax wanaagsan. Good afternoon, galab wanaagsan. Good evening, habeen wanaagsan. Waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan, evening. Good night, habeen wanaagsan. Goodbye, nabadgelyo kale. Have a nice day, maalin wanaagsan. Have a good weekend, weekend wanaagsan. What are you doing? Waa su-aal, maxaad samaynaysaa ama maxaad qabanaysaa hadeerto? How is the lesson today? Casharkii maanta sidee buu ahaa? How is the lesson yesterday? Baa horta casharka shalay sidee buu ahaa? Today ba bedeli karaysaa. How is the weather today? Cimilada maanta waa sidee? How are you feeling today? Maanta maxaad dareemaysaa? Qof markuu yani aad xanuunkoogeedo kale ayaa la isticmaalaa feeling, maxaad dareemaysaa? How is your mom feeling today? Hooyada ama hooyada maxay dareemaysaa maanta? Introducing yourself, inaad qof hadduu ku salaamo oo kale ama lagu yiraahdo ama aad meel dee presentation ka sheegayso kale, inaad issharaxi kartid. Yani qofkaa tahay adigu waad soo dhigatay introduce yourself, casharka soo dhigatay kii Cumar oo kale ee hadduu dambeeyey tusaale ahaan, magacaaga iyo halkaad joogtid iyo waxaad ka shaqaysid oo kale waa adigii soo dhigtay, soo qoray. Introducing your family, familygaaga inaad sharaxi karaysid oo aad yani odhan kartid qofkan waa walaalkay, waxaasuu bartaa, waxaasuu jecel yahay, intaasuu jiraa iyo wixii lamida weeyaan, halkaasuu degan yahay. Intaan kaga tago. Qaybta labaad maxay ku saabsan tahay? Useful phrase maxaa laga wadaa haddaba? Qaybtan way nagu cusub tahay ayaan filayaa. Phrase, ereyga phrase waxa weeyaan, waxaa la yihahdaa yani wax ka badan hal eray. Laba eray buu noqon karaa, saddex eray buu noqon karaa. Waa phrase macnana samaynaya. For example, "Open your books" waa phrase. Open waa saddex word, soo maha? Waa hal phrase baa la oranaya. Open your books, buggaaga fur. Go to the page 26, waxaa aadaa maxay? Pageka 26aad aad. Tusaale ahaan iskuul baad joogtaa, qofka wax sana tilmaamtay, waxaa leedahay "Go to the page 26", pageka 26aad tag. Stand up, kor istaag. Up oo kor istaag. Sit down, fadhiiso. Sit waa fadhiiso, downna waa xagee? Hoos fadhiiso. Please waa fadlan, waa erey fiican oo laiska raaciyo mar walba. Stand up please oo odhan kartaa, sit down please oo odhan kartaa. Close the door, albaabka inaga xidh. Please waad raacin kartaa. Look at the exercise four, waxaad eegtaa exerciseka afraad eeg. Close your books, buuggaaga isku laab ama xidh buuggaaga. Please speak slowly, fadlan si hoose u hadal. Markaad qofka leedahay speak slowly, si hoose u hadal, un yar hadal, yani codkaaga aad buu dhereeyay, gaabi oo kale baad oran speak slowly. Waxaana waa maxay? Dhammaantood waa wada phrase. Listen carefully, listen carefully, si taxadar leh ii dhegeyso. I don't understand, kuma fahmin. Let me explain, ma ii sharaxi karaysaa? Me aniga. Let me explain, ma ii sharaxi karaysaa? Yani ma ii faahfaahin karaysaa? Qofka waxbuu ka hadlayay, waxaad leedahay waxaas ma ii sharaxi karaysaa? I'm sorry waa phrase, waa ka xumahay. That's okay, waxba maaha, waa phrase. Goodbye, nabadgelyo. See you later, kulanti dambe. Yani erayadan oo dhan waxa weeye waa phrase ayaa la oranaya. Marka waa kuwo kaloo badanna way jiraan, kuwan just waxa weye maanta sii qaado insha Allah. Phraseska iyo qaabka loo isticmaalana waa kuwaas, waana erayo inta badan xidhiidhinta loo isticmaalo. Tusaale ahaan markaad luuqadda qof kula hadlayso oo kale, ereyo badan isticmaashada u baahanta. Marka ereyadan iska xifdi, waa kuwa soo noqnoqda oo markasta loo baahan yahay. Aad baa mahadsantihiin. Mawduuca cashirkana intaas ayaan kusoo koobayaa. Inaad si fiican u fahanteen waan rajeynaya. Buugganna isagoo diyaarsan markaan koorskan basica dhameeyo ayaad heli doontaan insha Allah. Guuleysta dhammaantiin. Ballankiina waxbarto shaqaysta waarmayso rakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.